Somaliland Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo uu wehelinayo wasiirka macdanta iyo biyaha Cismaan Sheekh Maxamed ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen wasaaradda arrimaha dibadda waxay kaga warrameen socdaallo wafdi ay iyagu ka mid yihiin ay ku tageen dalka Maraykanka iyo waddamo kale. Waxaana sheegeen in mas-uuliyiin kala duwan ay la kulmeen oo ka tirsan dalalkaasi, kalana hadleen arrimo ku saabsan qadiyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo si gaara uga hadlaya xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ayaa waxa uu yidhi:
Ma kala jeclin annagu, waxa weeyaan ama Dimuqraati ha yimaado ama Republicans ha yimaadaan. Intii Somaliland jirtayna labada maamulba way isbedelayeen, labadaba xidhiidh wanaagsan oo qiimo leh oo runtii wax ku oola ayaa naga dhexeeyey. Kan u dambeeyey Democratska, dee kii Clintonna xidhiidh baa naga dhexeeyey, oo markaaba waxaa joogtay Susana Rice iyo oo haddeerna joogtay UN-ka, Ambassador Rice, markaana assistant secretary ahayd ayaa joogtay. Shalay Jendayi Frazer ayaa joogtay, iyana Republican ahayd. Maantana waxaa jooga Ambassador Carson, Johnny Carson, oo isagana ninaan saaxiib nahay oo isagoo safiira ayaa Somaliland la macaamili jirtay. Ragga noocaasa bay ahaayeen. Marka waxa weeyaan innaga waxay naga dhexeeya waxa weeyaan waa xidhiidh dowladnimo iyo laba xukuumadood, maamulkay doontaba ha ka jirto. Maantana anigu waxaan odhan karaa qoladii horena runtii meel wanaagsan ayay dhigtay. Jendayi Frazer aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee maamul Maraykan ka socota ee assistant secretary level ku timaada oo Hargeysa inoogu timaada.
Mar kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo ka jawaabaya su-aal ahayd waxaa ka jira warar sheegaya in Jabuuti iyo Yemani ay sheegteen qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Ma ogin wax allaale, waxaan isleeyahay maanta hunguri iyo damac labada dowladeed jaarka nahay, Somaliland oo maanta duruufteeda Ilaahayba og yahay, inay isu soo qaawinayaan oo odhanayaan muxuu ahaa Somaliland wax qaybhana looga soo gooyo, muxuu ahaa Saylaca la soo gooyo. Arrimahaasna waynu maqlaynay, Xuseenow, adigu ilaa iyo in muddaaba Saylac baa soconaysa, Sacaadadiin baa soconaysa. Adduunka dee laguma arag, waayo adduunku waxa weeye waa ka kharaa'id, khariidadii baa sawiran.
Dhinaca kale wasiirka macdanta iyo biyaha Cismaan Sheekh Maxamed ayaa isna si gaara uga hadlay xaaladda siyaasadda iyo qorshayaasha biyaha siiba Hargeysa, isagoo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Oo xoolaha dadkiisa ku jira baa laga helaa, ama dadkiisa marka laleeyahay human resourceka la adeegsanaya waxa ugu weyn weeyaane waa xoolaha yar iyo aqoontooda wey. Anu horaan baaq u jeediyey oo aan u jeediyey bulshada maarata reer Somaliland dal iyo dibadda inay aqoontooda iyo awooddooda iyo xoolahoodaba maalgeliyaan. Waxaanu diyaarinay policy la yidhahdo public private partnership oo ay dadku kaga qayb gelayaan privatekii investment. Waad og tahay caasimadeena huge, waxa ku nool dad aada u badan. Haddii systemkaasi si fiican loo develop gareeyana, dadka maalgashadana lacagtooda si fiican bay uga soo noqonaysaa, service fiicanna wuu leelaya. Si dowladda waxa weeye siyaasadda ayaa develop gareeya dhaqaalihii khayraadkii waddankeena waa waqtiga soo bixin, oo waxaynu budgetkii intaynu khayraadkii intaynu meel u dhigno aanu leenahay iminka biyihii waxa weye waa media resource, waxa ay nagu caawiyaan ama dee magaranaysaa maaragtay hay'aduhu oo sida practicala waa la arki karaa intay nagu caawiyaan, inkastoo ay de kulli jiro waxyaabaha aynu kusoo socon ama ay badanaa u badan tahay waxay nagu caawiyaan, haddana wax sida aynu doonayno ama enough capacity maaragtay u yeeli karaa awood ay biyahaasi cid walba ku gaadho ma.
Sagal Mustafa Xasan, Universal TV.